Ismarinwaa siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xulufadiisu ay go'aansadeen inay wax kabedel ku sameeyaan dastuurka qaranka ee Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba la marin laayahay qaar ka mid a xildhibaanada oo ayagu gebi ahaanba kasoo horjeedsaday boobka lagu bilaabay dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka sifo loo gaadho doorasho qof iyo coda oo markaasi shacabku ay ku heli karaan xuquuqdooda aasaasiga ah ee gebi ahaanba ay ku dooranayaan qofka ayagu ay rabaan. Arrintaasi waxaa walaac weyn markaasi ay ku abuurtay dad badan oo markaasi aan la dhacsanayn siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax u socdo. Qaar ka mid a madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ayaana arrintaasi si weyn uga falceliyey, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee kumeelgaadhka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asagu markaasi sheegay in arrintani gebi ahaanba ay tahay boob lagu bilaabay dastuurka, waxaana la bedelay, ayuu yidhi, in ka badan 93 qodob, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha laga saaray, bedelkoodana lagu bedelay qodobo markaasi keeni kara khilaaf iyo weliba sidoo kaleeto in bulshadu ay kala irdhowdo. Waxaana uu sheegay xilligan oo markaasi wadanku uu dagaal u diyaargaroobay uu la gelayo Itoobiya iyo weliba wadamada deriska ee boobka iyo weliba duulaanka kusoo qaaday dhulka qaniga ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrintan markaasi dowladdu ay ku dhaqaaqday inay tahay mid gebi ahaanba xilligan aan loo baahnayn. Waxa uu dhanka kale tusaale usoo qaaday arrintii shalayto ilaa iyo daraad ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kadib markii weerar lagu qaaday madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ka qayb galay shirkii Midowga Afrika. Waxaana uu sheegay iyadoo dhacdooyinkaasi faraha badan ee markaasi Itoobiya ay ku kacday ay tahay mid markaasi loo midoobo, in xilligan markaasi dastuurka la furo oo wax kabedel lagu sameeyo ay sababi karto in laga faa'iidaysto, islamarkaana wadamada deriska ay markaasi boobka dhuleed ay wadaan ay sii ballaadhsadaan. Arrintaasina waxa uu sheegay in haddii madaxweynuhu uu ku adkaysto iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaasha baarlamaankuba arrintan ay taageeraan, ay keeni karto in wadamadaasi damaca guracan ka leh dhulka Soomaaliyeed in jaanis la siinayo. Guud ahaanba hadalkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadayo xilli wadanka uu boob ku socdo, islamarkaana wadamada deriska ay weeraro kala duwan ay markaasi ku hayaan, haddii ay noqoto heshiiskii dhowaan dhex maray Muuse Biixi iyo weliba Abiy Axmed, iyo weliba sidoo kaleeto dhacdadii foosha xumayd ee markaasi shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya loogu geystay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Guud ahaanba qaar ka mid a siyaasiyiinta markaasi mucaaradka, hadduu noqdo Sheekh Shariif, hadduu noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Farmaajo, ayaa markaasi siyaabo kala duwan uga falceliyey boobka markaasi ku socda dastuurka ee markaasi ay wadaan xubnaha la dhacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi sheegay nidaamka 4.5-ka in meesha laga saarayo, taasina ay markaasi keeni karto faraaq dastuuriya iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatooyin ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Ismarwaa siyaasadeed ayaa markaasi haatan waxa uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa markaasi lacago fara badan ee markaasi lagu kala gadanayaa, iyadoo loo madlan yahay in markaasi la ansixiyo dastuurkan macmalka ee markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi la imaatay. In ka badan 93 qodob iyo weliba sidoo kaleeto dhowr boqol oo faqro ayaa gebi ahaanba laga saaray markaasi dastuurka, waxaana lagu bedelay bedelkooda intaa iyo weliba sidoo kaleeto laba jubaarkood oo markaasi u xaglinayo dowladda haatan jirto. Waana arrin kale oo markaasi dhibaato ka abuuri karto dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn in isbuucii lasoo dhaafay uu hadlay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Farmaajo, oo asagu markaasi arrintan si weyn uga falceliyey, arrintaasina kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan gebi ahaanba arrintaasi uun ku dhiiranin xilli wadanku dagaal uu ku jiro, islamarkaana wadanku uu dhinacyo badan ay kaga furan yihiin dagaalo fara badan, hadday noqoto midka Shabaab, hadday noqoto midka markaasi Itoobiya iyo weliba sidoo kale xulufadeeda. Waxaana uu sheegay xilligan in loo midoobo guud ahaanba dhinacyada markaasi siyaasadda ku kala aragtida duwan dagaaladaas faraha badan ee wadanka ku furan, sifo wadanku markaasi aan looga faa'iideysan, islamarkaana aysan u dhicin dhibaato kaleeto oo wadanka aan xilligan uusan xamili karin. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.